الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigeenii lixaad ee duruustii aynu ku akhriyeynay cilmiga faraa'idka, darsigeenii u dambeeyey waxaynu soo qaadanay alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tacaala, furuuddii waxaanaynu soo aragnay nuska ciddii qaadanaysay iyo rubca ciddii qaadanaysay iyo thumunka ciddii qaadanaysay. Waxaa inoo dhiman saddex. Saddexdaasi waxa weeyaan waa thulutheynkii iyo thuluthkii oo nuskii ahaa iyo suduskii oo nuska nuskii ahaa. Iyagana dadkii qaadanaya halkan ayaynu insha allahu tacaala ku wada arki doonaa. Waxaynu halkan markaa ku wada arki doonaa insha allahu tacaala dadkii saddexdan fardi kala lahaa. Thulutheynka ugu soo horeeya, thulutheynka cidda wax ku dhaxashaa cid kaleba maahee, waa dhawaatu nisf, gabdhihii ama dumarkii nuska qaadan jiray. Imise dumaray ahaayeen? Afar bay ahaayeen. Maxaa ugu soo horreysay? Albint iyo bintulibn, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab. Soo afartaa may ahayn? Waa isla afartii, shuruudduna waa isla shuruuddii, hal shardi unbaa isbedelaya oo idaa tacadadna, waa markay tiroobaan oo bintadii ay noqoto laba bint, ama bintulibniga ay noqoto laba bintulibniya wax ka badan, ama ukhto shaqiiqadii ay noqoto shaqiiqatayn fa akthar, ama tii liab ay noqoto ukhtayni fa akthar. Shuruudda kale waa sideedii un, shuruuddii kale oo dhami waa sidii, waxba iska bedeli maayaan. Laakiin shardigii ahaa cadamu lmushaarika ayuunbaad bedelaysaa. Maxaad odhanaysaa uun? An yakuna ithnayni ithnatayni fa akthar. Iyadu markaa dee ku habsaami mayno, nuskii un baad dib ugu noqonaysaa, halkaa shardi un baad bedelaysaa, intii kalena waa sideedii. Marka afar qolo ayaa thuluthayn kale ayaa halkaa kaaga soo baxday, ha ku habsaami. Thuluthka u kaalay, thuluthkana laba qolun baaba leh, waa hooyo iyo awlaadul um. Faraa'idka waynagii sheegnayoo welad iyo awlaad iyo goormaa la isticmaalaa? Marka la doonayo rag iyo dumar lasoo wadageliyo meesha. Markaan rag iyo dumar la kala saaray ayaa maxaa la isticmaalaa? Kelmadda welad iyo awlaad. Markaa um waynu garannay, awlaadul um waa caruurtii hooyo, yacni waa walaalihii xagga hooyo, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama isku jir ha noqdaan. Markaa hooyo iyo ubadkeeda ayuunbaaba thuluska soo gala. Thuluska cid kale oo wax ku dhaxashaa meeshaa ma jirto. Waaya, haddaba umtii hooyadii laba shardi marka la waayo baynu odhan karna, ama yani laba shay marka la waayo ayay dhaxashaa. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa bishardayni cadamiyeyn, laba shardiyoo cadamiya, yacni labaduba la'aan laga rabo. Waa maxay? Cadamu lfarci alwaarith. Meesha waa inaan ubad meydku ubad u dhalay waa inaani joogin, farac meydku dhalay waa inaani joogin meesha. Haddii farac meydku dhalay joogaan, hooyo thuluth qaadan mayso. Shardiga labaadna waa maxay? Cadamu jamcin min alikhwa, walaalo tira ihina waa inaani joogin, laba iyo wax ka badan. Walaalahaasi noocay doonaan ha noqdaan, xag hooyo, xag aabbo, isku jir, muxuu ahaye, ashiqa ama shaqaa'iq, waxay doonaan ha noqdaan. Laba walaal ah haddii la helo ama ubad la helo meydku uu ka tegey, hooyo thuluth qaadan mayso. Shardi saddexaad baa jira aynu labadaasi ku darayno. Shardiga saddexaad markaa wuxuu noqonayaa in aanay masalada ay hooyadu ku jirta aanay noqon masaladii masale kamida labadii masale ee cumariyataynka. Cumariyataynkuna waa ab iyo um iyo zawj, ama ab iyo um iyo zawja, ama zawjataan dhe, ama halaathu zawjaat, intay doonaan tiradooda ha noqdaan. Marka waa maxay? Waa aabbe iyo hooyo oo ama zawj la joogo ama zawjadi la joogto. Hadday sidaa noqoto, thuluth dhammaystiran qaadan maysee, thuluthulbaaqi bay qaadanaysaa. Saasaa markaa shardigaa isagana Meeshan loogu soo kordhinayaa. Awlaadul umkii u kaalay, waa carruurtii hooyadu dhashay, waa walaalihii xagga hooyo. Iyagu saddex shardi baad u dhigaysa. Cadamu lfarci alwaaris, farac waarisi waa inaanu meesha joogin. Farac waarisi hadduu joogo ma qaadanayaan, dhaxalkaba ma soo gelayaan. Farac waaris markaynu leenahay faracaasi, kelmaddan farac rag iyo dumarba way soo gelayaan. Binta hadday joogto ama bintulibni joogto ama ibni joogo ama ibnu ibni joogo, awlaadul um thuluth qaadanayaa ma jiraan, wax kale xataa qaadan maayo. Shardiga labaad, cadamu lasli dakari alwaarith, waa inaanu jirin asalkii dakarka ahaa ee waarithka ahaa, yacni aabba ama awowe, aabbe iyo awowna waa inaanay jirin. Shardiga saddexaad, an yakunuu ithnayni fa akthar, laba iyo ka badan waa inay yihiin. Lama kala qaadayo labadaasi ma dumarbaa mise waa rag mise waa isku jir, la kala qaadi maayo, waa inay laba un gaadhaan. Saddexdooda shardigana waynu fahnay soo ma? Suduskii u kaalay marka, isagu waa toddoba qolo weeyaan. Toddoba qolo ayaa suduska qaadata. Waa hooyada, waa aabbaha, waa awowga, waa bintulibni, waa ukhtadii liab, waa waladul um iyo ayeeyu. Toddobadaa weeyaan. Wax ragga maxaa ku jira meesha? Ab iyo jad baa ku jira, iyo halkaa waladul umkaasoo dee isaguna noqon kara lab noqon kara. Hooyadu thuluthka maxay ku qaadan jirtay? Laba la'aana soo maha? Haddii labadii mid la helo, walidaalika biaxadi shardayn buu ku yidhi halkan. Biaxadi labadan shardi maaha, laba shardi bay ku heshaa maaha, labadaa shardi mid kamidoo la helay weeyaan. Markaa xaqiiq ahaan waxa weeyi hooyadu thuluth bay lahayd, laakiin laba qolaa thuluthkaa ka erida. Waa haddii ubad meydku dhalay la helo ama walaalo tiroobay la helo, kuwaasaa hooyada caydhiya. Xaggay u eriyaan markaa? Suduskay u soo eriyaan. Marka hooyadii xaggan laga soo eriyey ayuunbaa halkan kuugu imanaysa oo suduskan imanaysa. Waaba intaa. Aabbaha u kaalay, faraa'idoo dhan suduskaasu ka soo galay, intii hore dhan kumuu jira. Marka waa goor de wax ka culus baa yimid. Waxaan ka culusi waa maxay? Wujuudu alfarci alwaarith, ubadkii meydkaa jooga. Haddii ubadkii meydku ay joogaan, aabbow sudus baad leedahay. Hadhow waynu eegi doonaa wax kale ma loogu darayaa mise loogu dari maayo, markaynu tacsiibka gaadhno ayaynu arki doonaa insha allah. Marka aabbihii hal shardi buu ku dhaxlaya. Shardigaasina waa maxay? Hal shardi buu suduskii ku qaadanaya. Shardigaasina waa in farac joogo, ubad meydku uu ka tegey. Farac haddaynu idhaahno, ibni baa soo geli, binti baa soo geli, ibnulibni baa soo geli, bintulibni baa soo geli, wa in nasaladiina waad raacini. Awowana u kaalay. Awowa waa sidii aabbaha uno, shardigii aabbahaba u yaallay ayaa u yaalla, laakiin isaga mid kale ugu soo yar kordhayo. Waa maxay? De waa inaanu aabbihiina joogin. Isagu waa sidii aabbaha uune, waxa u soo kordhaya hal shardi baad ku daraysaayo, aabbana waa inaanu meesha joogin de, ila haddii kale aabbaha ka dhow. Bintulibniga u kaalay, suduska qaadanaysa. Bintulibni halkan ku soo aragnay nuskii way qaadanaysay. Haye, thulutheynkiina waynu ku soo aragnay. Waa meeshii saddexaada lagu arka halkan. Waayahay, bintulibnay goormaad qaadataa? Bishardayni buu ku yidhi. Meeshan waa markay laba shardi yaalaan. Kow, cadamulmucasibi, ninkii walaalkeed ahaa ama in adeerkeed ahaa ibnulibni la odhan jiray waa inaanu meeshaa joogin. Hadduu meeshaa ibnulibni joogo, wax sudus la yidhahdo ay qaadanaysaa ma jiro. Baaqi sug buu geynayaa. Hadday wax u soo hadhaanna waa nasiibkeed, hadday wax u soo hari waayaanna wuxuu leey waynu qadnay. Hadduu isagu meesha ka tegi lahaa iyadoo sudus qaadan lahayd, ayuu intuu yidhahdo sugsug baaqigaynu sugaynaaye, ayaa markii baaqigii la sugan haddii la dhameeyo waxba soo hari waayaan, uu ku odhanaya waynu qadnay. Soo arkimaysid? Marka mashuum bay yidhahdaan mararka qaarkoodo, waa mid laga basaasaysto, la baasaysto weeyaano. Hadduu isagu meesha ka tegi lahaa sudus unbaa loo baarbaari lahaa, laakiin markuu isagii joogay baaqigiisu baynu sugaynaa buu yidhi, baaqigiina waa la waayay. Deetana ya markuu mubaarak noqonayana waa mar kale. Ha, marka cadamu lmucasib, soo ma arkeysi?
Shardi labaad baa meesha yaallo oo wujuudu bintin waarihatin linisfi fardan. Waa inay meeshan jirto binto, iyadu waa bintulibni soo maha, eedadeed waa inay joogto oo binti ah. Eedadadaasi waa inay nus qaadanayso shuruuddii nuska laga helay. Eedadeed oo shuruuddii nuska laga helay waa inay meesha joogto, nus qaadanayso, fardi ahaan ku qaadanaysa. Markaasay iyaduna sudus qaadanaysa. Laakiin haddii aanay meeshaa binto nus qaadanaysaa jirin, bintulibni sudus qaadanaysaana ma jirto. Tan un bay ku daba xidhanta. Waxaa iyada lamida ukhta liabka. Ukhta liab halkii bintulibniga bintadu ugu jirtay ayuunbay iyadana shaqiiqadu ugu jirtaa. Oo ukhta liab horta cadamulmucasibkiiba u yaallaa. Mucasibkuna waa ayo? Waa akhli abkii de. Akhli ab waa inaanu meesha joogin. Laba, wujuudu shaqiiqatin waarihatin linisfi fardan. Waa inay joogto shaqiiqo dhaxlaysa nus faral ahaana ku dhaxlaysa. Markaas iyaduna sudus qaadanaysa. Labada midna maynaan shardiin inay keli ahaadaan iyo inay jamac ahaadaan toona, soo ma? Marka bintulibni fa akthar baad halka hadda doonto ku qoranaysa. Bintulibni fa akthar, yani xataa hadday laba noqdaan, hadday saddex noqdaan, hadday 10 noqdaan bintulibnigaasi oo labada shardi la helo, suduskun bay qaybsanayaan. Ukhta liabku hadday badato oy 10 noqdaan, labada shardina la helo, suduskun bay qaybsanayaan. Waladul umkii u kaalay. Waladul umku waa akhli um ama ukhta lium weeyaan. Saddex shardi baa u yaal. Shardiga koobaad cadamu lfarci alwaarith, ubad waa inaanu meesha joogin. Waa kii halkana u yaallay, kii halkaa u yaallay weeyaan. Shardiga labaad cadamu lasli dakari alwaarith, waa kii halkana u yaallay wey. Maxaa isbedelay? An yakuunu ithnayni fa akthar halkii ahaa unbaa an yakuuna waaxidan aw waaxidatan. Waa inuu qof keliya yahay ama oo raga ama qof keliya oo dumara. Marka akhli um ama ukhta lium hadday tiroobaan shuruuddii kalena la helo, waa kuwii thuluthka qaadanayay. Markaa shardigaasunbaa isbedelaya. Markuu shardigaasi isbedelo oo mid keliya uu noqdo waladul umkii, ayuu wuxuu tegayaa suduska ayuu tegayaa. Warkaasi waa cad yahay soo ma? Ayeeyada iyadu ha inoo dambayso, waayo iyadu hadal intaa ka ballaaran, faahfaahin intaa ka badan bay iyadu u baahan tahay. Markaa horta intaanaynu insha Allahu tacala nadmiga ka akhriyi doona. Qaala الnaadimu raximah allahu tacaala: baabu man lahu thuluthaan wathuluthaani lilbanaati jamca maa zaada can waaxidatin fasamca wahuwa kadaka libanaati libni fafham maqaalii fahma saafi aldihni wahuwa lilukhtayni famaa yaziidu qadaa bihi alaxraaru waalcabiidu hada ida kuna liummin waabi aw liabin facmal bihada tusibi. Thuluthaynkii buu inoo sheegaya, wuxuu yidhi wathuluthaan, thuluthaanku lilbanaati hablihii bay u sugnaadeen meydku uu dhalay, jamcan xaal ay kuwa jamaca yihiin oo labiya wax ka badana. Jamca maxaan ugala jeedaa? Maa zaada wixii ka badan can waaxidatina, mid wixii ka badan. Markaa jamcu saddex ulama jeedee, laba iyo wixii ka badan baan ugala jeedaaye. Fa samcan, fasmac samcan wey, maqal warkaa isaga ah maqlid aad markaa maqlaysood weelaynayso. Wahwa fardigani, fardigee thulutheynka, fardigii thulutheynka ahaa, kadaaka saasoo kale ayuu u ahaaday libanaatilibni, banaatulibnigii iyaguna markay laba iyo wax ka badan gaadhaan ayay thulutheynkii yeelanayaan. Fafham haddaba fahan maqaalihii hadalkayga iyo odhaahdayda, fahma saafi dihni, mid maskaxdiisa iyo dihnigiisu uu saafi yahay oo soo jeedoon hurdin, fahamkii faham buu ku yidhi. Dii kale faraaidka fahmi maysid haddaad maaragtay luloonayso. Qof luloonaya faraaidka ma fahmo. Markaa qof soo jeedo oo dihnigiisa iyo maskaxdiisu ay saafi tahay, fahamkii iyo faham buu ku yidhi. Wahwa sidoo kale fardigii thulutheynka ahaa lilukhtayni, labadii ukhtana way yeelanayaan. Famaa yaziidu iyo wixii ka badan, laba iyo wixii ka badan maaragtay akhawaat ah iyo iyaguna yeelanaya. Kuumuu kala saarin mashaqaa'iqdiiba Mise waa liabkii? Dib buu kaaga sheegi. Qadaa bihi, warkaa waxaa ku xukumay buu kula xukunkaa sheegay alaxraaru, kuwii xorta ahaa, iyo walcabiidu, xataa kuwii addoommaha ahaa. Oo warkaasi war laysku khilaafsan yahay ma aha buu ku leeyahy, waa laysku waafaqayo axraar iyo addoommaba waa mid ay isku raacsan yihiin. Haadaa arrinkaasi aynu sheegnayoo in akhawaadka la siiyo thuluthayn ihi idaa kunna, waa haddii akhawaadkaasi ay yihiin liummin wa abin, kuwa xag hooye iyo xag aabbaba ah oo shaqaa'iqdiya, aw ama labada dhinacba ma ahee, liabin, xag aabba un markii ay yihiin. Facmal bi haadaa, kaa ku dhaqan oo qaado, tusiibii, sidii saxda ahayd ayaad waafaqiye. Ku noqosho ma lahaan malaynay, waynu warkiisu wuu cad yahay. Aayadda qur-aanka baa sheegtay. Banaadkii maxaa la yidhi? Fain kuna nisaaan fawqa itnatayni falahuna thulutha maa tarak. Dumar laba ka badan hadday banaadkii yihiin, thuluthaa maa tarak bay leeyihiin, wixii uu ka tegey thuluthaynkii. Marka aayadda fawqa itnatayni baa ku sugan, laba wax ka badan. Marka waa laba iyo wixii ka badan baa loo jeedaa. In sidaa loo jeedana waxaa caddaynaya xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii gabdhood ee Sacd ibn Rabiic uu ka tegey markii Uxud lagu dilay radia allaahu canhu, uu ku istishhaaday, labadiisii hablood nebigu thuluthayn buu siiyey. Sidoo kale daliilka akhawaadkuna iyagana daliil buu u yahay. Markaa bintaynkii iyo bintulibnigi iyo binta iyo labadii bintulibni aayaddaasaa u daliila. Ila waa inaga nidhi yuusiikum allahu fii awlaadikum, waxaa soo gelaya awlaadikumtan ibnigii iyo ibnulibnigii iyo bintadii iyo bintulibnigi, wixii dhan way soo gelayaan. Marka fain kuna nisaan oo de markaa banaat ah ama banaatulibniya wey oo fowqa itnatayni falahuna thuluthaa maa tarak, waa saas waayahay. Ukhtaynkii inay iyaguna leeyihiin thuluthayn, ama liab ha noqdaan ama shaqaa'iq ha noqdaane, iyadana aayaddii dambaa sheegtay: istaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad fain kaanata itnatayni, hadday laba yihiin, falahuna thuluthaa maa tarak, thuluthayn bay yeelanayaan ayay aayadda tiri. Fain kaanataa itnatayn, halkan fowqa itnatayni lama odhan, hadday laba yihiin baaba leeyihi. Aayaddan waxay culimmadu ka daliishadeen tiina inay la miduun tahayoo haddii ukhtaynkiiba ay xaq u yeesheen thuluthayn, bintaynku haddaanay ka badsanin dee ka yaraysan maayaan. Markaa haddii ukhtaynkiiba thuluthayn la siiyey, bintaynkiina waabay uga awleysan yihiin. Saas wey. Baabu man lahu thuluth. Wathuluthu fardu lummi xaysu laa walad walaa min alikhwati jamcun duu cadad kaاثnayni aw hintayni aw halaai xukmu aldukuuri fiihi kalinaasi wala bnu ibnin macaha aw bintuhu fafarduha athuluthu kamaa bayantuhu wain yakun zawjun waummun waabu fahuluthu lbaaqi lahaa muratabu wahaakada mac zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida wahuwa lilithnayni aw ithnatayni min waladi alummi bigayri mayni wahaakada in kahuruu aw zaaduu famaa lahum fima siwaahu zaaduu watastawi alinaasu waاddukuuru fiihi kama qad awdaxa almasطuuru. Waay, wuxuu yidhi wathuluthu, thuluthku fardulummi, hooyo faralkeed weeyi, xaysu laa walad, waa haddii aanay ubad la jirinoo ubad aanu joogin, ubad meydku dhalay haddii aanay jirin ayay hooyadu thuluthka qaadanaysa. Walaa sidoo kale aanu jirin min alikhwati, walaalaha xaggooda, jamcun koox duu cadadin tiroobo laba iyo wax ka maarata ka badan noqday haddii aanay jirin. Labadaa shardi baa u dhigan. Kathnayni, tirada laguu sheegaya waa laba oo kale rag ah, aw thintayni ama laba dumar ah, aw halaai ama saddex dumar ah ama rag ah ama isku jir ah ama laba isku jir ah, waa saasoo kale oo xukmu dukuuri fiihi kalinaasi buu yiri. Labka xukunkoodu halkan waa sidii dhidiga uuno qof qof unbaa loo tirinaya, madaxyadunbaa la tirinayaae lama kala eegayo ma labbaa mise waa dhidig, lama kala eegaye, madaxunbaa la tirinaya. Laba madaxoo walaala ah haddii la helay oo meydka walaala la ahaa, hooyo thuluth qaadan mayso. Waaya, labada maaragtay labada shardiba dee qur-aankay ku jiraan, oo shardiga koobaad waa ka Ilaahay yidhi Fain lam yakun lahu waladu wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Fain lam yakun lahu waladu, haddaanu ilma lahayn, wawarihahu abawaahu, hooyadii aabihi ay dhaxlayaan, faliummihi thuluth. Marka waxaa laga anfiyey waa inaan ilma jirin baa la yidhi meesha. Waayahay. Fain kaana lahu ikhwatu ba haddana la yidhi faliummihi sudus, iyaguna inay riixayaan baa la sheegay. Fain kaana lahu ikhwatu, hadduu walaalo ka tegey oo jamc baa laga cabiray, faliummihi sudus. Jamacaana labiyo wixii ka badan baa soo gelaya cinda jamaahiiri ahli ilcilm. Walabnu ibnin macaha aw bintuhu fafarduha thulthu, waayahay, kamaa bayantuhu buuli. Walabnu ibnin macaha, sidoo kale waa inaanu hooyada la jirin, ibnu ibni waa inaanu la joogin. Shardigii horun buu gelayaa dee, xayu laa walad. Wanaga nidhi awlaadda ilaa kuwii farcii oo dhan baa ayaa loogala jeedaa. Markaa saasuu ku leeyahy walabnu ibnin macaha. Halkan markaa hamsada hamsatu qaci aynu ka dhigaynaa wasanka daraaddi. Walabnu ibnin macaha, si wasanku u hagaago. Walabnu ibnin macaha aw bintuhu, saasaad odhan. Ibnu ibnina macaha maca alummi, hooyada maceeda waa inaanu ahaan si ay ulukii u qaadato. Aw bintuhu ama bintulibni waa inaanay joogin. Markaa shardi saddexaad maahee, waa shardigii hore. Fa farduha thuluthu kamaa bayantuhu, faralkeedu halkan thuluth weeyaan sidaan hore kuugu sheegay. Warkaa waad fahantay. Masala haddaba halkan la keenayaayo shardi saddexaadna u noqonayo lagu dari doonaa, oo waa maxay? Anlaa takuuna almas'alatu ixda alcumariyatayn. Shardigaa saddexaad iyaad ku darsanaysa. Anlaa takuuna almas'alatu, mas'aladu waa inaanay noqonin ixda alcumariyatayn, labada masale ee la yidhaahdo cumariyataynka waa inaanay kaa noqon. Hadday cumariyataynkii noqoto, hooyadu qaadan mayso uluskii, qaadan maysa, wax kale qaadanaysaa oo la arki doono. Wuxuu ku yidhi wa in yakun, haddii uu jiro zawjun zawj wa ummun iyo hooyo iyo wa abun aab, ama wain yakun alwaaris haddaad doonto dhe, ka dhaxlayaa haddii uu yahay, wain yakun zawjun wa ummun wa abun alwaaritha, haddii ay waariska noqdaan zawj iyo um iyo ab. Meesha maxaa isugu yimid? Zawj iyo um iyo ab keliya, cid kaleba lama joogto. Waa cumariyateynkii la sheegayay mid ka mid a. Xaaladdaa maxaa la samayn? Fa thuluthulbaaqi lahaa muratabu, baaqiga thuluthkiisa ayaa xaaladan iyadaa u ratiban. Marka shardi saddexaadna waa laga dhigaa mararka qaarkood, inaan laga dhiginna waa la arkaayo la yidhahdo marka lafteeda thuluth unbay leedahay, laakiin thuluthkii unbaa thuluthulbaaqi loo bixiyey. Maxaa la samaynayaa xaaladdan? Waa zawj iyo um iyo ab. Zawjku xaaladdan muxuu yeelanayaa? Ya sudus, nus buu qaadanaya. Muxuu ku qaatay? Cadamu lfarci lwaaris. Waad la haysataa, si fiican baad ula haysataa. Markaa zawjkii halkan wuxuu qaadanayaa nus buu qaadanaya. Nus markuu la taga maxaa soo haray? Nuskii kalaa soo haray. Nuskii soo hadhay haddaynu hooyo thuluth ka siino, thuluth haddaynu ka siino, maxaa soo hadhaya? Maalkii o dhan maxaa ka soo haray? Maalkii nus baa la qaatay, horaaba nus baba tegeyba. Ka soo qaadinay lix halaad bay ahayd ama $600. Zawjkii muxuu qaatay? 300. Hooyadiina thuluth sii mayde, 600 thuluth ka sii, 600 saddex meelood u qaybi, 200, 200 sii iyadiina. Maxaa soo haray? Odaygiiba iyadii baa ku laban laabantay, soo ma? Odaygii 100 ba u soo haray, iyadii 200 bay qaadatay, zawjkiina 300. Marka odaygii baa meesha ku baaba'ay, soo ma? Waxaa markaa la yidhi faraa'idkuna dee sidaa kuma dhisnayn. Waa tan la yidhi haddii hooyadii iyo aabbihii ay dhaxlaan, hooyadu thuluth bay leedahay, aabbihiina dee intii soo hadhay o dhan oo imse noqonaysaa? Dee thuluthayn. Isagaa ku liban laamayey, soo ma? Isagaa ku liban laamayey. Iminkana maxay noqotay? Way isrogta, cagsi bay noqotay. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi sidaa ma yeelayno. Maxaa la samaynayaa? Sawjka nuskiisa inaga siiya. 300 buu la tegey, soo maha? Maxaa inoo soo hadhay? 300. Hooyada thuluth dhammaystirana siinine, baaqiganuun eeg. Waxa tiraa baaqigaa thuluth laga siinaya une.
Baaqiga ayaa thuluth laga siinaya. Markaa baaqigiiyo 300 thuluthkiisii muxuu noqonayaa? 100 keliyuu noqonaya. 100kii baa la siinaya. Odaygina maxaa u soo haray? 200. Waynu ka rognay marka, soo ma? Way lagaday, laakiin innaga waynu ugu tagnay. Markaa saasaa la odhanaya. Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa masalada sidaa u xukumay. Saasaa cumariyatayn loo yidhi. Isaga iyo Zayd ibni Thaabit ayaa isku waafaqay. De inaguna madhabka Zayd ayaanu ku soconay, soo maa? Marka waa sidaas. Wuxuu ku yihi: wain yakun zawjun, haddii meeshii zawj jiro, wa ummun iyo hooyo iyo wa abun, waa markay saddexdaa qof meesha isugu yimaadaan, cid kalena aanay la joogin. Waa masala taasi. Maxaa la samayn? Fa ulusulbaaqi, ulusulbaaqi baa lahaa muratab, muratabun laha, mid loo tartiibinayo oo yacni loo qorayo oo loo maaragtay la siinayo noqonayo weeyi. Wahaakadaa waxaa taa kuula mida mac zawjatin fasaacidan, markii ay aabbaha iyo hooyadu zawjo iyo wax zawjo ka badan la joogaan. Zawjo maxaa ka badan? Dee laba zawjo iyo saddex zawjo iyo afar zawjo. Waa maxay markaa masalada hadday isugu yimaadaan um iyo ab iyo zawjatun ama zawjataani ama halaau zawjaatin ama arbacu zawjaatin, fasaacidantu intaasay ku soo kordhinaysa. Waa cumariyadii labaad, masaladii labaad ee cumariyataynka weeyaan, oo halkii zawjka unbaa lagu bedelayaa zawjo ama zawjatayn ama halaau zawjaat ama arbacu zawjaat. Xaaladdaa iyada ah na waa sidii oo kale, oo horta zawjadanaad diraysa, maxay yeelanaysaa iyadu? Ya, maxay ku qaadatay? Cadamu alfarci alwaarith, farac waarithaan meeshii joogin, soo ma? Marka maxay leedahay? Rubuc bay leedahay. 600 markaa maxay la kacaysaa? War 600 afar u qaybiya, laba ah. Markaad afar u qaybisaan 600, markaad afar u qaybisaan maxay noqonaysaa? Ya, dee nuskii waa imisa? Waa nuskii waa imisa? 600 nuskeedi waa imisa? 300. Nuskaa nuskiina waa imisa? Dee rubuc waaba intaasu rubuc. Hadday xisaabtu si kale u adkaato, wixii intood laba u qaybsan laba sii kala qaybi haddana. Marka rubucii muxuu noqonayaa? 150. Yaa leh? Zawjadaa leh. Dir iyaga. Maxaa soo hadhay? 600 markaad 150 ka saartay, maxaa ku soo hadhay? 450. 450 kaasaad saddex meelood oo meel islaanta uga jaraysa, thuluthulbaaqi waa imisa? 450. Ha, mobilkaad kaga shaqeynaysaan, soo ma? Xaaladdu waxa weyan faraa'id iyo nin xisaabta ku adag tahay isma qabanayaan. 450 waa saddex meelood oo min 150 hadde. 150 iyo 150 iyo 150 baa 450 noqonaya. Markaa thuluthkii muxuu noqonayaa? 150. Islaanta 150 c. Maxaa soo haray? 300na odayga c. Maana kula bilaabmay. Haddaynu laakiin thuluthkii caadiga ahaabaan la siinayaan idhaahno, kolkay zawjadii qaadato 150, ummadiina thuluthkii caadiga ahaa muxuu noqon? 600 thuluthkeedii 200, soo ma? 600 saddex meelood oo meel 200 bay noqoni. 200na halkaa mari. Maxaa soo haray? 200 oo meela iyo 150 meela. Maxaa tegey? 350 baa tegey. Odaygii maxaa soo haray? 250. Marka islaantii wuu ka yar badan yahay iminkee, ummadii wuu ka badan yahay, laakiin wax naflaan u dheerayana waxa waanu ku labilaabmayne. Mar haddii masalada cumariyatayn kaa tahay, sanaa la ilaalinayaayo, thuluthulbaaqi baa la siinayaa. Oo xoolihii unba markii zawjka la diro ama zawjada la diro unbaa laga soo qaadayaa meydku inuu intan kale ka tegin oonu wax kaleba ka teginba. Intiiba markaa thuluthkii Ilaahay u sheegay wawarisahu abawaahu faliummihi thuluth laga siinaya. Halkaa ku dhaaf markaa hooyadii. Wahuwa lilithnayni aw ithnatayn. Halkan makhtuudka waxaa ku qoran wahuwa lithnayni aw ithnatayn. Marka in mar ya idiga aw thintayni, aw thintaynidaasi wasanku wuu ku jabaya. Wahwa lilithnayni aw thintayni haddaad tiraahdo, wasanku wuu kaa jabaya. Marka waa inaynu nidhaahno laba mid baynu odhan karnaa: inaynu nidhaahno wahuwa lilithnayni, oynu hamsada hamsatu qadci ka dhigno, Wa huwa haadana aynu damino, wa huwa lilithnayni aw thintayni. Sidaa haddii la yidhaahdo wuu hagaagayaa, laakiin daruuro yar foolxun oo hamsatu wasli in hamsatulqaci laga dhigo waa daruuro aan qurux badnayn oo aan la jeclayn. Daruurada aan la jeclayn baa dhacaysa. Makhtuudkiina sida ku qoran waxa weeyaan wahwa lithnayni, oo laba laamba ithnaynida hore kuma qoran, waa laam keliya. Marka muxuu ku noqon? Wa huwa lithnayni aw ithnatayni, oo marka halkan alif lagu soo kordhiyo. Wa huwa uluska waxaa yeelanaya lithnayni laba rag ah, aw ithnatayni ama laba dumara oo min waladil ummi, waladul um ah. Marka maxaa meesha ku soo baxay? Ukhtaani lium ama akhawaani lium. Maxaa la mida? Ukhtun lium wa akh lium. Laba baa la doonaya, labadaasi ama wada dhidig ha noqdaan, ama wada lab ha noqdaan, ama isku jir ha noqdaan. Min waladil ummi, labadaasoo waladul um ah, bigayri mayni, been la'aan. Wahaakadaa waxaa saa kuula mida in kasuru, labadii hadday kaba sii bataan ay tiro badan noqdaan, aw zaadu, ama ay markaa sii ziyaadaanoo dee labadii ay ka ziyaadaan. Kasuru iyo zaadu waa isku macno. Famaa lahum yeelan maayaan fii maa siwaahu, wixii uluska ka soo haray, zaadun wax sahaya kuma leh. Zaadun tan dambe waa sahaydi, yacni wax loo kordhinayaa oo markay 10 noqdaan ama 20 noqdaan u soo kordhayaa ma jiro. Sahay cusub oo soo kordhaysaa ma jirtee, uluskii labadu qaadanayeen unbay 20 kuna qaadanayaan. Wa tastawi waxaa siman alinaasu wadukuuru, dhidigii iyo labkii halkan way siman yihiin. Mar haddii ikhwa lium la joogo, walaalii xagga hooyo, lab iyo dhidig waa siman yihiin. Wa tastawi waxaa siman alinaasu dhidigii iyo wadukuuru labkii fiihi fi thuluthi, thuluthkii way u siman yihiinoo si siman ayay u qaybsanayaan, kamaa qad awdaxa, siduu shaaca ka qaadayba almastuuru, kitaabka inoo qorani. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluh: wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Aayaddani bilijmaac ikhwa lium bay ka hadlaysaa, ikhwadii kale meeshan ma soo gelayaan. Marka waxaa la yidhi haddii qofkii kalaala ahaan loo dhaxlaya, kalaaladu waa halkaynu kala soo baxnay, cadamu lfarci alwaarith iyo cadamu lasli adakari alwaarith, labadaas kalaalada inoo dhashay marta kala baxno aynu ka istimbaadno. Labadaas shardi halkaasaynu ku haysanaa, soo ma? Wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan, kalaalaa lagu dhaxlaya, aw imra'atun, ama qof dumaraaba kalaala lagu dhaxlaya, cidda dhaxlaysaa waa ayo? Walahu akhun, walaal buu leeyahay xag hooye awey, aw ukhtun, ama gabadh ay walaala yihiin oo xag hooye aweye bilijmaac. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda la arko oo keligiiya, asudus, sudus buu leeyahy. Fain kaanuu, hadday noqdaan, akara min daalika, midhmidhkii hadday ka bataan, maxaa ka badan? Dee waa labiyo wixii kasii badan bay noqonayaan. Xaaladdaa iyaga fahum shurakaau, shirkad weeyaanoo fi thuluthi, thuluthkiiba shirkad ayay shuraka ku yihiin. Markaa shurakaadan waxaa laga fahmay de inay u siman yihiin, ilaa haddii kale lidakari milu xadil unsayni baa la odhan lahaa. Laakiin shurakaau fi thuluthi markii la yidhi baad waxaad garatay raggii iyo dumarkii inay meeshan u siman yihiinoo aan la kala fadilaynin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.